Isbitooraha hadeertan waxa uu wareysanaya Mr. Lee Byung-jan. Lee Byung-jan waxa uu dhahayaa waxaan sababta u sameeyay adiga ma fahmi kartid. Isbitooraha wuxuu dhahayaa sababta u sameysay maxay tahay? Isagana wuxuu dhahayaa adiga horta weligaa wax ma dhashay, haddii aad wax dhali lahayd waa fahmi lahayd xaaladda aniga aan ku jiray sababta sidaas u sameeyay. Sidoo kalena gabadhii Baarka Hiisu lagu magacaabay waxay imaatay musqul banaan ku taal, kadibna waa is dhalisay, keligeed ayaana dhashay, waxayna dhashay wiil. Kadib canugeeda ayaa fiirinaysaa, way jeceshahay, haddana sidaas ay tahay meesha inay ugu tagto way ku qasban tahay. Dad banaanka jooga ayaa arkaysaa, waxayna isdhahaysaa dadkan ayaa cunugaaga qaadanaya, meesha oo dhan way isaga tegi doontaa. Isbitooraha waxa uu imaanaya nin askarta kamid ah, wuxuuna ku dhahayaa taliya waxbaa dhacay. Mr. Lee Byung-jan isagana wuxuu dhahayaa waxba ha isdaalina, hadeertan waa ka dahdan, dadka oo dhan waa ay dhiman doonaan. Wiilka lagu magacaabayo Lee Soo Hyuk waxa uu saaran yahay derbiga, wuxuu rabaa derbiga inuu ka boodo, laakiin wuu dhici rabaa. Ugu dambeyntii wuxuu arkayaa kuwo horra daaqad kasoo booday. Kadibna markii uu si fiican u fiiriyo wuxuu arkayaa saaxiibkiisa oo xariga meesha haysto. Kadibna wuxuu dhihi doonaa saaxiib iska ilaali, lugtaada qof ayaa ku dhigan. Isagana wuxuu dhahay saaxiib iskama fujin karo. Wuxuu dhahay warniyo nin rag iska dhig oo iska fuji, aniga waan iska fujinaya laakiin adiga korkaaga iska fiiri ayuu dhahaa. Kadib markii uu korkiisa fiiriyo dhiig ayaa kusoo dhibcaya. Markii uu aad u fiirin wuxuu arkayaa mid horra isagoo soo booday, meesha uu saarnaa dhan wuu ka boodi doonaa, saaxiibkiisa ayuuna ku dhigi doonaa. Hadda labadooda xariga ayay haystaan, xarigan waa uu soo goy rabaa. Kadib wuxuu ku dhahayaa saaxiibkiisa saaxiib sidan dhan ha igu dhignaan, waa inaa iga foqda adiga. Isagana wuxuu dhahayaa saaxiib haddii aan kaa foqo waan dhici doonaa. Asxaabtu way soo fiirinayaan, waxay arkaan inuu saaxiibkooda badbaado. Ugu dambeyntiina wuxuu dhihi doonaa war saaxiib adiga maanta oo dhan maxaa sidan oo dhan iigu dhigan tahay? Isagana wuxuu dhahay kalgacayl kuguma dhignay, waxaan rabaa inaan kugu badbaado oo keliya. Waxay bilaabayaan kaftankooda dabaalnimada ahaa. Labada saaxiib way soo badbaadaan daaqada markii ay kasoo galaan. Kadib Baarka Jiho waxay gacanta ka qaban doontaa Lee Soo Hyuk. Kadibna gacanta ayadoo ka haysa waxaa fiirin doonto Joy Namra. Ayadan hadeertan waxay bilaabaysaa inay maseerto sida hore usoo maseertayba Baarka Jiho oo kale. Leo Mi ayaa qaylinaysa iyadoo dhahaysa halkan baa naga badbaadisan. Hamsamiin wuxuu dhahaa keligaa miyay naf kugu jirta, anaga dhan halkan waa joognaa. Iyadoo way caanaysaa. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu garaaco, maadaama markii hore uu soo garaaca dartan waa uu u bartay. Waxay imaan doontaa maclimada si ay u kala celiso, waxayna dhihi doontaa maxaa isku haystaan. Isagu wuxuu dhahaa macalin way caysay iyadoo dhammaan asxaabtan markhaati ay ka yihiin. Ayagana waa ay fiirinayaan. Maclimadan waxay dhihi doontaa hadeertan idinku waa inaad kala joogtaan, sidaan looma baahna inaad samaysan, sababtoo ah halis ayaan ku jirnaa. Joyan waxa uu arkayaa kombiyuutar xagga yaal, wuxuuna dhahayaa halkan kombiyuutar ayaa yaala, waxaan laga yaabaa internet inuu leeyahay, kaale waan fiirinaynaa. Dhammaan asxaabtu way imaanayaan inay fiiriyaan, waxayna rabaan codsi Facebook inay ka dirsadaan si loo caawiyo. Joy Namra waxay u imaanaysaa Lee Soo waxayna ku dhihi doontaa saynisyahanka qolkiisa aan warqad kuugu soo reebay, maxaa usoo fiirin weysay? Isagana wuxuu dhahay qolkaas kama imaan, aniga qol kale ayaan horar kula dagaalamay, ugu dambeyntina halkan oo keliya kasoo dhacay. Baarkiisu iyadoo soo socota wadada ay soo marayso gaari ayaa shil soo galay. Kadibna gaariga iyadoo hoosta ay ka galaysaa, laakiin ma dardarayo. Dadka waxay dhahaan nasiib ay leedahay, istaag. Isla mar ahaanta waxay arkaysaa dhammaan dadka oo isbedelay, magaalada dhanna ay tahay zombie. Way cararaysaa si ay canugeeda usoo qaadato, waxay u tagi doontaa canugeeda. Kadibna waa ay soo duubanaysaa, way soo cararaysaa. Asxaabta markay ay Facebook galaan waxay arkayaan magaalada dhan inay qasantahay. Waxay dhahayaan hadeertaan qofna gargaaris malaha, sababtoo adduunka dhan wuu qasmayaa. Kadibna daaqada ayaa lasoo jebinaya. Markii ay isku naxaan waa ay fiirinayaan, waxayna arkayaan mid zombie ah oo xariga ay daaqada kusoo galayaan soo saaran. Kadibna Legion San waxa uu bilaabaya inuu garaaco, wuxuu dhahayaa kaale caawiya, midaan aad ay u xoog badan tahay. Qof ayaa caawinaya sida ay labadooda u riixayaan, laakiin ma riixmayso. Hamsoomin waxa uu soo qaadan doonaa kombiyuutarka, kadibna madaxa ay ugu dhufan doonaa, meesha ayna ka dhici doontaa. Hadeertan dhammaantood waa ay farxeen, laakiin waxa isweydiinaya mida horarka ayaa u sheegay in xariga lasoo fulay sidaan halkan kusoo gashay. Isla mar ahaantii Hamsoomin sankiis dhiig ayaa ka imaanayo. Leomi waxay dhihi doontaa waryaa maxaa sankaaga ku dhacay? Isagoo soo fiirina maxay gartaa yiri ayuu dhahayaa. Kuwii gargaarka degdega waxaa imaanaya nin waardiyaha, kadibna isaga dhan isbedelay. Waxayna ku dhihi doonaa ninka maxaa ku dhacay? Taliyaha sare waxa uu dhahayaa ma aqaan isagoo siduu waardiye u ahaa, kadibna waxaa aragnay isagoo xaaladan ku sugan yahay. Waxay u maleeyaan inuu wax qaniin rabo, kadibna afka ayay wax u gelin doonaan. Mid ka mid ah askarta ayuu qaniini doonaa. Naamsoojo ayaa lasoo wacaa, waxaan lagu dhahay iskuulka carruurta waa inaad tagtaan, sababtoo kaas ayaa xaaladiis aad u xun tahay. Dhammaan madaxda waa lasoo wici doonaa, waxaan la dhihi doonaa magaalada dhan zombie ayaa naqatay, isaga baxa. Baarkiin waxay la hadli doontaa midkan, waxayna ku dhihi doontaa waa ku baryaa hanaga tagin, annaga waa inaan caawisa, garab ayaa u baahannahay. Taliyaha sare waxa uu la hadli doonaa xildhibaanada, waxaana ku dhihi doonaa marwa anaga halkan waa inaan isaga tagnaa, sababtoo amnigeena kuma sugno. Hamsamiin dhammaan asxaabta markii ay su'aal weydiiyaan wuxuu dhahaa may may, sankeyga waa caadi, dhiiggan uu leeyahay aniga ma aqaan meel uga imaaday. Liyomi waxay dhahaysaa adiga waa lagu saameeyey, sankaaga inuu dhiig ka imaadan wax caadi maaha. Isagana aad ay u xanaaqay, waxaan dhahay gabadhan yaa iga daminta. Ayada waxay dhihi doontaa waayahay iyadoo aan waxba kugu dhicin sankaaga siduu dhiig ugu imaan karayo dhahaa. Midka markii uu iskoobaha watay uu sankayga igaga dhuftay ayuu dhahaa. Hadeertan waxaa la dhihi doonaa gacantiisa fiiriya, waxaa ku taala qaniisho. Isagana wuxuu dhahaa gacanteeda waxaa ku yaala qaniisho maahan ee markii aan kombiyuutarka qaaday horarka ku dhufanayna markaas ayuu kombiyuutarkayga iga gaaray. Laakiin Liyomi ma aaminayso, waxay dhahaysaa markii horarka meeshan uu soo saarnaa aniga isagoo keliya aan fiirinayo, sababtoo ah gacantiisa ayada xaggeeda u dhawaa, kadibna waa ay qabsatay wayna qaniintay. Hadeertan waxay dhahaysaa banaanka nooga saar, laakiin maclimadu waxay dhihi doontaa maya, banaanka looma saara, qolka stuudiyaha ayaan ku karantiilaynaa ilaa muddo 10 daqiiqo. Isaga wuu doodaya, laakiin wuxuu dhahay ugu dambeynta waayahay waan galaya, laakiin hal saac aan ku maqnaanaa. Dhammaantoodana waa ilaabeen oo keliya waxay dhahaan 10 daqiiqo lay dhahnay, muxuu hal saac oo dhan u qabsaday? Iyagana waxay dhahaan aad ayuu u madax adag yahay isaga. Iyo Inso isagoo halkan ku jira midkii meesha kula jira wuxuu dhahay waryaa soco banaanka aad. Isagana wuxuu dhahay may, banaanka ma aaday, laakiin wuu jiidaya. Ninkii kalena wuxuu dhahay aniga keligay ma dhacay, adigana waa ila dhacaysa. Iyo Inso hadeertan banaanka uu kusoo dhacay, wuxuuna bilaabaa inuu aad u cabsado, kadibna waa carraa. Zombiyaal fara badan ayaa soo weeraraan, wax badan waa uu dadaali doonaa, laakiin ugu dambeynta waa la cunaaya. Asxaabta hadeertan waa sheekaysanaa, waxayna ka sheekaysanaa zombiga inuusan badanaa indhaha wax ku arkin, sankiisa oo keliya wax ku urayo. Gabadha iyo maclimadda halkan ayay fadhiyaan, waxayna dhihi doontaa Kimboyo macalin anaga hadeertan nasiib aan leenahay Soomaa maadaama aan badbaadnay. Maclimadan waxay dhihi doontaa maadaama anaga aan noolnahay, kuwa kalena hore ay noqdeen, hadeerta anaga waxaana kuwa ugu nasiibka badan, waana badbaadaynaa. Lee Johnson wuxuu soo fiirinaya saaxiibkiisa wuuna u murugoonaya. Hadeertan wuxuu imaanaya baarka Jiho, wuxuuna ku dhahayaa maxaa u murugsantahay adiga? Iyadana waxay dhahaysaa.
Saaxiibadeeda ayaan soo xasuustay, waana ka xumaa inay iga dhimatay. Isaga wuxuu dhahaa marka ugu dambeysay adiga waxay ahayd qofka gacanta ka hayay intay dabaqii ka dhacaysay. Hadeerta waxay dhihi doontaa waa ku baryaa ay soo xasuusin, haddii kale inta waxyeeladaas caloosha ay u horin doonaan. Aniga waxaa fiicneed inaa iska dhintay. Isagana wuxuu dhahaa ma fiicnayn inaa dhimatid, sababtoo dadka ku jecel dartood ay u nooshahay hadeertaan. Wuxuu dhahaa aniga xataa hooyaday darteed u noolahay, hooyadeen sidoo kale waa waxaysay. Hooyadiis maqaaxida magaca dhan way ka bedeshay maadaama wiilkeeda uu jeclaa in magaca laga bedelo, xataa sawirkiisa ay ku dhejisay. Hadeertaan way faraxsan tahay, laakiin aabihiis wuxuu dhahaa wiilkaaga wuxuu ka daba cararaya gabadha adiga sodohda u noqon lahayd. Ayadan way murugoonaysaa maadaama ay ogtahay wiilkeeda inuusan gabadhaas jecleen. Hadeertaan TV-ga waxay ka arki doontaa magaalada inay soo galeen kuwa zombie ah, kuwaasoo haddii qofka qaniinaan qofka kaleentana uu isku bedeli doono horror. Kadibna waxay soo qabsan doontaa taleefankeeda si ay u wacdo wiilkeeda ayna aad ugu walwalsan tahay. Laakiin hadeertaan wiilkeeda taleefanka ma ka qabanaya, aad ay u naxsan tahay markay aragtay magaalada dhan ay xaaladeeda xun tahay. Hadeertaan waxay go'aan ku qaadanaysaa inay baxdo, kadibna wiilkeeda ay soo fiiriso. Mootada ay qaadanaysaa, waxayna ku dhihi doontaa waan soo noqonaya, dukaankaas hala fiiriyo. Naamsojo waa lasoo wacaya, waxaana loo sheegayaa zombiga inay iska yeeleen, sababtoo ah qofka haddii uu qof qaniino isagana isla mar ahaantii wuxuu noqonayaa la dhahayaa zombie. Kadibna waxa uu fiirinaya saaxiibkiisa, sababtoo ah saaxiibkiisa daaya waxaa qaniinay midka ayaga ay xirxirayeen. Isla mar ahaan saaxiibkiisa sankiisa dhiig ayaa ka imaanaya, wuxuu dhahayaa maxaa waay dhiiga aniga socdo. Saaxiibkiisa oona wejiga dhiig ugu tufi doonaa, kadibna isaga dhan wuu isqalqaloocinaya, zombie uu noqonaya. Taliyaha sare wuxuu dhahaa ninka hadaa xataa sidaan oo kale noqonaya, calaamadan ayaan ku arkayna inaga. Isagana wuxuu bilaabaya hadeertaan qof waliba inuu ku boodo. Naamsojo ayaa soo cararaya intuusan qofka kale qaniinin ka hor, isaga ayaa qabanaya, wuxuu dhahayaa xarig iyo kan waan xirxirana. Kadibna midka kale waa uu soo qabanaya xarigii si ay labadooda u xirxiraan. Magaaladoo dhan waxay noqotay hadeertaan mid aad mugdi ah, sidoo kale intana askarta aad u fara badan waxay isku diyaarinayaan zombiga inay qabtaan. Zombigana waxaa usoo cararaya xagga askarta. Hadda kuwan waa lamaane, gaariga ayna shil la galay, waxayna rabaan gacanta ayagoo iska haysta oo keliya inay dhintaan. Zombiga waxa uu cararayaan xagga askariga. Askartana sidoo kale aad ay isku diyaarinayaan, difaac ayayna galayaan. Laakiin waa ka xumaa kuwii lamaanaha ahaa waxaa u gali doona kuwa zombi ah, kadibna waa ay cuni doonaan iyagoo gaariga shilka kula jiro. Askartii zombiga waa isdhexgalayaan, laakiin way garaacayaan askarta. Garaacitaan muxuu ka tarayaa zombiga? Lee Johnson hooyadiis halkaan ay imaanaysaa, jidkana askar ayaa xirtay. Waxaa lagu dhihi doonaa marwa halkaan mari kartid, aad ay u qeelinaysaa, laakiin askarta waa u diidaan. Kadib mootada ay soo qaadanaysaa, waxayna rabtaa waddo kale inay ka wareegato. Ayadoo waddada ka wareeganaysa waxay dardar rabtaa gabar, gabadhaasna waa Baarki Hiisu. Mootada ayaa la dhici doonta, iyadana waxay ku dhihi doontaa marwa iga raali naq. Ayada waxay dhahaysaa Lee Johnson hooyadiis ayaan dhahay, isaga ma aragteen? Waxayna dhihi doontaa marwa iga raali naq. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ka ordo. Marwada waxay dhahaysaa kaale gabar yahay, xageed iga cararaysaa? Waxaan rabaa wiilkayga warbixin inaa iga siisid. Isla mar ahaanta markay luuqa fiiriso waxay arkaysaa kuwo zombie ah xaggeeda usoo carara. Ayada lugta ayaa dhaawac ka ah, laakiin waxay ku dadaalaysaa inay orodo. Baarki Minjin iyo Siyori kor ayay soo fiirinayaan, waxayna dhahayeen aad ayaan uga xumahay, iskuulka xaaladiisa dhan aad ay isku qalsan tahay. Baarki Minjin waxay dhahaysaa sidaan sidee ugu gudbi doonaa? Kadibna waxay weydiin doontaa Siyoriya sigaar ma haysaa? Ayada waa maclimad aad u xanaaq badan, waxayna ku dhihi doontaa aniga wax sigaara ma cabi. Wiilka ayada macalinka ugu tahay wuxuu dhahay aniga xaaladan ku jirno miyaa rabtaa adiga sigaar inaa cabtid? Maxaa kaa qaldan? Qoftan waxay ku dhihi doontaa adiga maxaa kaa qaldan doqonyo, aniga waxaan rabaa inaad dagaalamo, sidoo kale xaraarad ay hayso. Kadibna maclimadiisa waxay ku dhihi doontaa adiga dadka kaa waaweyn waa inaa afka la baxda. Waaye iga raali naq dhahay, waxayna bilaabay inay hub samaystaan. Ayadan kuusoo waxay ku dhihi doontaa waryaa anigana waa inaa hub samaysana. Isaga wuxuu dhahay aniga sida hub loo sameeyo ma yaqaan, sidee u sameynayana? Hamsami halkaan ayuu ku jira, wuxuuna isku mashquulinayaa warqad inuu aqriyo. Kadib saaxiibkiisa u imaanaya, wuxuuna la geli doonaa cayaar ay ku ciyaari jireen ayaga, yacni waxyaaba ay ku kaftami jireen. Kadibna dartan wuxuu bilaabaya caay ay ayaga isku caayin jireen, isagana waa u jawaabaya. Hadartan wuxuu dhahayaa waa saaxiibkayga qofkan, waana ku kalsoonahay inuusan isaga marnaba isbedelin uuna ahayn zombiyo. Kadibna wuxuu dhahayaa waryaa adiga maxaa sidan oo dhan igula kaftamaysaana? Wuxuu bilaabaya inuu qoslo maadaama saaxiibkiisa uu ka faraxsan yahay, hadartan wuu faraxsan yahay. Wuxuu dhahayaa saaxiib banaanka soo bax. Isagana wuxuu dhahayaa may ma soo baxay, halkayga sac ayaan dhammaysanayaa. Wuu soo baxaya, asxaabtiisa u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa saaxiibkayga wuu madax adag yahay, wuuna diiday. Maclimadda waxay dhahaysaa aniga watagaya ma diidi kar, waa la soo hadlaya. Ayaga dhammaantood kor ayay ka fiirinaya maadaama meesha dhale ay tahay. Waxayna ku dhihi doontaa soo bax. Isagana wuu diidaya, halkayga sac waa soo dhammaysanaya uu dhahaa. Maclimadan waxay dhahaysaa aniga hadartan waan kusoo guuleystay. Dhammaan ardayda waxa ay soo jeedinayaan fikrad ah inay Leomi ay banaanka usoo saarto ayna soo raaligeliso maadaama ayada qalad ay ka gashay. Ayada waxay dhahaysaa aniga sidaan usoo raaligelinaya? Dhammaan asxaabtan ayada ayaa afka ku taagaya. Maclimadan waxay dhahaysaa wiilkaas adiga ayaa qalad ka gashay, waa inaad soo raaligelisaa. Kadib waxay usoo gali doontaa qolkiisii. Dhammaan asxaabtan way fiirinayaan, waxay dhahaan hadeertan labadooda waana way heshiin doonaan. Ayada waxay ku dhihi doontaa waxaa rabaa inaan kula hadlo. Isagana wuxuu dhahay hadeertan dagaal uma baahni. Dhammaantood waxay dhahaan way wada hadlooyin weliba si nabad ah. Waxay soo qabanaysaa gacantiisii. Asxaabtan waxay dhahaan oh my god, gacantiisa ay qabatay, hadeertan caadi ay u heshiin doonaan. Kuligoodana waa ay fiirinayaan. Kadibna jaabkeeda waxay kasoo bixinaysaa maro, laakiin Joyin Namra waa ay ka shakinaysaa maradan gabadhan jaabkeeda ay kasoo bixisay. Ayadana waxay ku dhihi doontaa aniga ma rabin inaan sidaas kula dhaqmo, laakiin adiga mar walba afka igu taagtid. Isagana wuxuu dhahayaa hadeerta aniga waan ku cafiyay. Ayadoo xanaaqsan waxay ku dhihi doontaa aniga miyaa cafi ku dhahayn? Aniga ma rabin qolkaaga inaan soo gala, asxaabtada ay igu soo kalifin. Isagana wuxuu bilaabaya inuu xoog ugu qayliyo. Ayaga waxay dhahayaan alla way is shumin rabaan labadooda, sababtoo ah dushooda oo keliya ay u jeedaan, mana u maleynayo inay isdagaalaan. Kadibna aad ay ugu soo xanaajinaysa, meeshan way ugu soo bixi doontaa. Ayagana way u sacbinayaan, waxayna ku dhahaan waa ku mahadsantahay maadaama soo raaligelisay. Laakiin isagoo soo cararaya ka daba imaanaya, waxaan lagu dhahay maxaa dhacay, maxaa ka rabtaa gabadha? Wuxuu dhahay meesan igu imaan inay raaligelis, keliya waxay rabtay inay igu jeejeesto, waxay doontana waa iga soo sheegtay. Ayagoo dhan hadeertaan way naxaan, waxay dhahaan balanta maxaa uga baxday? Isaga asxaabtiisa oo la fadhiya, wuxuuna ku dhihi doonaa saaxiibeel aniga waxaan leeyahay gabadha maxay ku aragtay? Maclimadan way canaanin doontaa, waxayna ku dhihi doontaa wiilka maxaa usoo Raaligelin weysa adiga. Qalad ayaad ka gashay, dana qalad labaad ayaad ka gashay. Lee Johnson waxa uu dhahayaa, sababta u dhahayso qolka keliga ayaa gala, waxaa rabtay saaxiibkayga inaa kasoo xanaajiso, soo maahan? Ayada waxay dhahaysaa, ka waran haddii aan hadalkayga run oo noqdo? Haddartaan fiiriya sankiisa, sankiisa dhiig ayaaba ka socdo. Saynisyahanka intaan la xirin ka hor cod ayuu sii duway, isagoo dhahaya maalin walba cudurka waa uu sii ziyaadaya, sidoo kale wuu sii tarmaya, awoodna waa uu sii yeelanaya. Qofka markuu cudurkaas ku dhacan waxa uu bilaabaya inuu cabsado, dhammaan asxaabtiisana uu usoo dhawaado kuna dhaho, aniga miihii qof horor ah, si uu u cuno dadkaas. Lee Johnson saaxiibkiisa uu usoo dhawaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, saaxiib, maxaa waay xaaladan ku sugan tahay? Isagu wuxuu dhahaa, saaxiib, aniga ma ogi waxa igu dhacay, maxaa waay sankeyga? Baarka Jihoon waxay dhahaysaa, adiga cudurka ayaa ku saameeyey, waa inaa aqbashaa midaan. Lee Johnson saaxiibkiisa uu dhawaarayo, isaguna wuxuu dhahaa, maya, ha ii soo dhawaan saaxiib, aniga ma rabo inaad dhibaato ku geysto, sababtoo saaxiibkayga aan jeclahay ayaa tahay, dhahaya. Dhammaantooda waxay bilaabayaan inay ooyaan. Leomi waxay dhahaysaa, isaga waa zombie, banaanka nooga saar. Isagu wuxuu dhahaa, hadalkaaga way dhibaya, iga aamus. Leomi wuxuu dhahaa, maya saaxiib, aniga ma aqbali karin inaad zombie tahay. Isagu wuxuu dhahaa, aniga waan iska dareemaya hadeertan, xaaladeeda dhan aad ay u xun tahay saaxiib. Joy Namra weligeeda maysan ooyin, laakiin hadeertan waxay bilaabaysaa inay ooyso. Maclimadan waxay dhihi doontaa, wiilkayga oday banaanka bixin, xataa qolka hadday ay ku jirto waa inay kula wataa meeshaas isku karantiin. Laakiin Leomi waxay dhahaysaa, sidaas macquul ku tahay? Isaga waa inuu banaanka baxaa. Isagu wuxuu dhahaa, qofna yuusan ii soo dhawaan, aniga ayaa tagtagsanayo, tartiib ayaan banaanka u baxaa, mana rabo qof inaa dhibaateeyo. Lee Johnson aad ayuu u murugoonaya, wuxuuna bilaabaya hadeertan inuu saaxiibkiisii u ooyo. Isaga hal mar ayuu cod maqlaya, gadaashiisa soo fiirinaya, wuxuuna arkayaa dhammaan ayagoo ku qosqoslaya, wejigoodana uu yahay kuwo horra. Wuxuu dhahay, sidaan hay dhihina, waa iga cabsinaysiin idinka. Ayaga wejigooda waxaa la naqanaya bahalo, ayagana isaga ay leeyaban yihiin qaabka u qeylina. Wuxuu dhahayaa, ha ii soo dhawaanina, maxaad igu cayaaraysaana? Ayaga waxay isleeyihiin, maxaa ku dhacay? Haddaba saaxiibayaal, qaybteeni shanaad ee taxaniin la magac baxay oo la Faasardeed halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Sidoo kale saaxiib, muuqaalka haddaadan weli like saarin, fadlan like noo saar. Haddaadan subscribe na soo dhihin, fadlan subscribe na soo dheh. Muuqaalka muuqaalkiis kale intaan kulmi doono waxaan kaga tagay sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum.